Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, isla markaasina aan ku baranaynay maadada sayniska fasalka lixaad. Arday, marka waxaan bilaabanaynaa cutubkii shanaad ayaan bilaabanaynaa. Cutubkan shanaad mowduuca uu ka hadli doono waa cimilo gooreed waxa loo yaqaano. Cashirka koowaad ee cutubka shanaad ayaan qaadanaynaa oo noo bilaaban doona, oo ah isbeddelka cimilo gooreedka. Isbeddelka cimilo gooreedka, ujeedooyinka aan ka leenahay cashirkan wuxuu yahay, ardayay, inaan baranno waxa ay tahay cimilo gooreedka, ama isla markaasina aan sheegno cimilo gooreedka waxa ay cimilo gooreedka tahayna aan qeexno. Marka ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharkan aan ka leenahay waa taas. Markuu guud ahaan casharku inoo dhammaado, in awood u yeelan karno inaan qeexi karno ama aan sharixi karno waxa la yidhahda cimilo gooreed. Haddii aan fiirino fasalkii shanaad, waxa aan kusoo baranay maadada sayniska qalabyada dabaysha lagu cabiro iyo sida loo sameeyo cabirkaas isaga ah. Fasalka lixaadna, hadduu Alla idmo, ardayay, waxaan ku baran doonaa dhowr qaybood ayaan ku baran doonaa oo ka mid ah isbeddelka cimilo gooreedka, saameynta ay ku leedahay waxqabadka aadamiga, iyo weliba roobeega waxa la yidhaahdo, iyo marka ugu dambeyso aan baran doono isticmaalka waxa loo yaqaano roobeega. Ardayay, haddii aan gudaha u galno casharkeenna isbeddelka cimilo gooreedka, waxaan qaadanaynaa ama ka hadlaynaa waxqabadkii koowaad ayaan qaadanaynaa ee casharka qaybta ka ahaa. Waxa aan sheegaynaa isbeddelada cimilo gooreedka ama cimilo gooreedda waxa la yidhaahdo ee hawada ama jawiga nagu hareereysan. Waxaan kaloo waxqabadkaan ku eegaynaa cimilo gooreedda waxa ay tahayba. Waa maxay cimilo gooreed? Iyadana waan ku ogaan doonaa, oo waa xaalad jawiga nagu hareereysan ee muddo gaaban uu yacni isku bedeli karo ama uu ku noqon karo dhowr qaybood uu isugu bedeli karo. Wuxuu noqon karaa qabow buu noqon karaa, kulayl buu noqon karaa, roob buu noqon karaa, daruur buu noqon karaa iyo weliba baraf. Ardayda, cimilo gooreedda waxa ay saameyn weyn ku leedahay ama uu ku yeelan karaa ayaan nidhi dhinacyo badan oo nolosheenna ka mid ah, sida noocyada dharka aan xiranno saameyn ayuu ku yeelanayaa. Waxa uu kaloo saameyn ku yeelanayaa kululeynta iyo qaboojinta guryaha, oo cimiladu markay isbedesho xilliyo kuleyl ay xilliyo qabow ayaana soo marta. Waxaan la soconnaa xilliga kuleylaha markii la gaaro waxyaalo badan baan samaynaa oo aanan samaynin xilliga qabowga. Marwaxadaan shidannaa, daaqadahaan furannaa, xitaa mararka qaar meelaha qabowga ayaan habeenkii seexannaa. Waxaa kaloo uu saameyn ku yeelanayaa xilliyada isbedeladeeda. Waxaa kaloo oo uu ku iman karaa ama isbedel weyn uu ku yeelan karaa beerashada. Xilliga beerashada isbeddelaa ku imaanayo ama saameyn buu ku yeelanayaa amaba ay ku yeelanaysaa cimilo gooreedda. Warshadaha saameyn bay ku yeelanaysaa, isgaarsiinta sidoo kale saameyn bay ku yeelanaysaa, iyo weliba gaadiidka. Sababtoo ah waxaan la soconnaa cimilada markay isbedesho, matalan roob baa da'ay, roobku markuu u do'o isgaarsiintu way isbedeli kartaa. Matalan laamiyadu way xirmayaan, baabuurtii ma socon karto, waxyaalo badan oo caqabad ah ayaa dhalan kara oo ka dhalan kara inay gaadiidkii socdaan. Beerashadii oo kale isbedelaa ku imaan kara cimilada isbedeladeeda, sababtoo ah waxaa imaan kara roob la'aan ayaa dhici karta, ama biyihii ayaa yaraan kara beerihii lagu tabcan lahaa ama lagu tacban lahaa beerihii lagu tacban biyihii beerta lagu tabci lahaa. Waxyaalo badan ayuu isbeddel ku imaan karaa. Waxaa kaloo isbeddel ku imaan karaa warshadahoo kale, isbeddel ayaa iyadana ku imaan kara. Isbedelada ku imaan kara waxaa ka mid ah yacni in ay wax soo saarkeedii hoos u dhac uu ku yimaado ayaa ka dhalan karta. Cimilo gooreedda, ardayay, waxa ay ka kooban tahay amaba uu ka kooban yahay qaybaha soo socda: ba, heerkulku ka kooban yahay; ta, dabaylaha; ja, cadaadiska hawada; xa, qoyaanka. Intaasoo qaybood ayay cimilo gooreeddu uu ka kooban yahay. Waxqabadka labaad waxaan u fiirsanaynaa, ardayay, xaaladaha cimilo gooreedka ayaan u fiirsanaynaa. 2 maalmood ayaan u fiirsanaynaa, kadibna waxa aan diiwaangelinaynaa wixii aan aragnay labadaa maalmood, innaga oo raacayna tusaalaha hoose. Waayo ardayay, innaga waxaa laynaga rabaa inaan labadaas maalmood ama qaabkaas ay wax inoogu qoran yihiin ama inoogu soo waran yihiin inaan raacno, ama tallaabadaas inaan raacno oo aan cimilo gooreeddii iyo isbedeladii ku imaanaya aan diiwaangelinno oo aan ogaano 2 maalmood kabacdi wixii isbeddela ee yimid. Maalinta koowaad iyo maalinta labaad baa inoogu qoran. Subaxiina waan eegaynaa, Galabtiina waan eegeynaa isbeddelka ku imaanaya. Subaxii isbeddel miyaa jira? Galabtiina isbeddel miyaa jira? Intaasoo isbeddela haddii jiraan iyadana waan u eegeynaa, waana buuggan waan ku qoranaynaa insha Allah. Waxa aan u fiirsanaynaa, ardaye, xaaladaha cimilo gooreedda, kadibna waxa aan ka jawaabaynaa su'aalaha soo socda innaga oo ku qorayna jawaabaha buugga layliga. Marka hore maxaan samaynaynaa? Waxaan u fiirsanaynaa xaaladaha cimilo gooreedda jirta ayaan u fiirsanaynaa sida ay tahay, kadibna waxa aan ka jawaabaynaa su'aalaha soo socda innaga oo buuggeenna layliga ku qorayna. Kow, haddii ay daruuro jiraan, imise daruur kala duwan ayaad arki kartaa? Waan ka jawaabaynaa. Haddii ay daruuro jiraan, daruuro cirka hadduu daruuro leeyahay, imise daruur oo kala duwan ayaad arki kartaa? Qaybta labaad ama su-aasha labaad waxay tahay, ardayay, goorma ayaa ay daruuruhu soo da'aan? Xilliga ay soo da'aan oo ay roobka noqonayaan waa goorma? Saddex, su-aasha saddexaad ee aan ka jawaabayno innagoo u fiirsanayna cimilo gooreedda waxay tahay: teebaa kulul maalinta uu roobku da'o iyo maalinta qorraxi jirto? Labadaas maalmood ayaan u fiirsanaynaa midda kulul. Qaybta afraad ama su-aasha afraad waxay tahay, waxaan u fiirsanaynaa dhirta hareerahaaga, ama waxaad u fiirsanaysaa dhirta hareerahaaga taalla ayaad u fiirsanaysaa. Ma dhaqdhaqaaqayaan caleemuhu mise waa ay taagan yihiin? Maxaa ruxaya? Wixii ruxayay ayaa la yska rabaa. Hadday ruxmayso, waxbaa ruxaya. Wixii ruxaya in la sheegaa fiican. Ardayay, casharkeenna waan soo koobaynaa. Waxaanaan ku soo koobaynaa oo aan ku soo baranay waxyaalo kala duwan. Waxa uu yahay cimilo gooreed ayaan kusoo baranay. Cimilo gooreed waxa ay tahay ama waxa uu yahay ayaan kusoo ogaanay. Waxaan kaloo, ardayga, kusoo ogaanay isbeddelka cimilo gooreedka ayaan kusoo ogaanay. Waxaan kaloo kusoo ogaanay ama kusoo baranay qaybaha kala duwan ee cimilo gooreedda, iyadana waan kusoo ogaanay. Ardayga, casharkeenna waxaan kusoo gabagabaynaynaa layligan ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo aan ka jawaabaynaa dhammaan weydiimaha soo socda. Kow, imise qaybood ayay ka kooban tahay cimilo gooreed? Inta qaybood ay ka kooban tahay oo casharkeena aan kusoo qaadanay waa inaan buugga layliga ku qoran ayaa la doonayaa. Labo, teebaa kulul maalinta uu roobku da'o iyo maalinta qorraxi jirto? Maalina roob baa da'a, maalina qorrax baa jirta. Adiga arday ahaantaada maxaad dareemaysaa maalinka uu roob da'o iyo maalinta ay qorraxi jirto oo uusan roob da'aynin? Ta saddexaadi waxay tahay, saameyn noocee ah ayay cimilo gooreedu ku leedahay nolosheenna? Intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa, ardayay, casharkeennii koowaad ee qeybta ka ahaa cutubka shanaad kana hadlayay cimilo gooreedda. Intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, waa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.